Haddaad carriga iyo ciidda aamintaan, ayuu yidhi saaxiibka Caliseeyo, ood caqliga iyo muruq iyo cududaha midaysaan, ya ictiraafku iman.
Waxaan aad ugu faraxsanahay hablo ayaguna shirkada soo bandhigay oo barnaamij cusub oo dee uu ka mid yahay mobile service oo dhinaca ambulanska ah.
Wuxuu kaga duwan yahay kuwii kale, aad iyo aad buu uga organisation yahay, ugana wanaagsan yahay nidaamka, yani waxaan ku leeyahay wuu ka fiican yahay, wuuna ka aad iyo aad buu uga duwan yahay kii hore, walaal.
Dadka hadday guduhu midoobo, qurbajooggana waa la midayn karayaa. Dadka gudaha ayaan ku dardaarayaa. Sidii wax loo dooran jiray waan bedelay. Axsaabta waxaan u samaysanay si aan qabyaaladda uga gudubno.
Haye, alfanaan Nuur, caawa waxaad ka soo qayb gashay shirkii qurba joogta, bal ka waran shirka?
Horta shir muhayna, xaflad bay ahayd, xafladdii qurbajoogga oo maalmahanba socotay. Bilowgeedina waa nimid, xadhisteediina waa nimid. Marka xafladda qurux badan bay ahayd, xaflad si wanaagsan loo soo agaasimay ahayd. Dee xafladihii jiri jiray ee loo qaban jiray qurbajoogga ayuuba mid ka mid ahayd.
Maxaad is leedahay qurba joogta ku kala nool daafaha caalamka ee reer Somaliland sidee loo midayn karaa?
De horta dadka qurbajooggu waa dad ku kala nool waddamo badan oo dunida ah. Waa Somaliland maahina inta kale adduunka. Marka dadka hadday guduhu midoobo, qurbajooggana waa la midayn karayaa. Dadka gudaha ayaan ku dardaarayaa. Sidii wax loo dooran jiray waan bedelay. Axsaabta waxaan u samaysanay si aan qabyaaladda uga gudubno, laakiin axsaabtii baa ku ololeynaysaa intii dambe oo dhan qabyaalad ku ololeynaysaa. Odayaalbaa mar walba bakoorad lulaya, annaga waa doorkaygii, waa caynkaygii. Markaa siyaasaddii way naga qalloocatay, qabyaalad bay naga qalloocatay. Qurba jooggana waxaa saameeya siyaasadda gudaha ka jirta ayuunbaana saamaysaa. Marka haddaad gudaha midoodaan, haddii aad carriga caqliga iyo ciidda aamin, haddaad carriga iyo ciidda aamintaan, ayuu yidhi saaxiibka Caliseeyo, ood caqliga iyo muruq iyo cududaha midaysaan, ya ictiraafku iman. Haddii halkan waan salaamaya horta saaxiibka Caliseeyo iyo Saab TV iyo inta daawan doontaba barnaamijkan. Marka gudaha haddaa la mideeyo, haddii la mideeyo oo maaragtay ummaddeenna dildilaac qabyaaladeedoo badan baa idugu yimid, cadow badanna way leedahay Somaliland. Cadowgaas wuxuu ka faa'iidaysanayaa dildilaaca gudaha. Marka gudaha haddii la mideeyo, dibaddana way midoobida.
Haye, maxaad is leedahay shirkan wuu ka tarayaa dalka?
Wuxuu ka tarayaa dad badan ba horta sarkaya oo dibadda ku kala nool oo waddamo badan ku kala nool iyo dadkii gudaha. Wuxuu keenayaa in dadku waddankooda jeclaadaan oo ay afkaar soo kordhiyaan oo ay dooda yimaadaan oo maaragtay dee aqoon isweydaarsi iyo dooda la keeno. Marka waa isdhexgal wanaagsan.
Haye, aad baad u mahadsan tahay, fanaan. Ha, Saamiye Muuse, waxaad ka mid tahay qurba joogta dalka, waxaanad ka mid ahayd safiiradii hore, waxaana safiir ka ahayd dalka Finland. Bal waxaad nooga warantaa shirkan qurba joogta, muxuu kaga duwan yahay shirarkii hore qurba joogta?
Wallaahi horta aad baan ugu faraxsanahay horta dalkaygii Somaliland inaan maanta joogno oo dee barnaamijka Somaliland Diaspora aan ka qayb qaadanno wiigoodii. Dee horta waddanka waxaan aad ugu faraxsanahay diaspora fara badan sanadkan ee ka soo qayb gashay. Horena way uga dhici jireen dalkeena Somaliland shirarkan oo kale. Runtii waxa weeyaan maanta dee dhiirigelin bay u ahayd qurbajoogga kala duwan ee daafaha caalamka ka kala yimi, oo ay dhinacna iska bartaan, dhinacna ay ku soo bandhigaan waxqabadkii iyo waxyaabihii badnaa ee dee ay kaga soo qayb galeen shirkan. Dee horta anigu dhowr shiroo hore oo diasporada loogu talagalay waan ka qayb qaatay, oo ka mid ahaa 2018-kii sidan oo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland qaybta qurbajoogga ay soo bandhig soo abaabushay. Runtii waa dee horta shir aad u ballaadhan buu ahaa. Dee waxaan jecelahay shirarkan oo kale dee in la muddeeyo oo dee sanad walbana uu dhaco oo sanad walbana magac gaara loo bixiyo oo dee lagu xoojiyo qadiyadda qaranka Somaliland ee ictiraafka.
Sideed u aragtaa qurba joogtu mashruucyadan ay soo bandhigeen?
Runtii horta mashruucyo aad u fara badan baa meeshan lagu soo bandhigay. Dalkayga Finland waxaan aad ugu faraxsanahay hablo ayaguna shirkada soo bandhigay oo barnaamij cusub oo dee uu ka mid yahay mobile service oo dhinaca ambulanska ah, oo dee taasi ay asmixi doonto in mataqaana ambulanska haddaad joogtid dee maxaa la dhahdaa baadiyaha ama aad joogtid magaalada gudaheeda, aad mar walba sida dhaweeyahoo kale aad app aad ku dalban kartid. Dee wuxuu ahaa horta dee mataqaanaa Real estate yo fara badan oo dee qurba joogga ay sameeyeenna waan arkay. Dee horta waxa weeyaan qurba joogga in la tuso inay yihiin dadkii mataqaanaa dee dalkan dhisay waxay ahayd horta fikir fiican. Waxaanan jecelahay xukuumaddu inay sidan si ka ballaadhan ay u sii diyaariso oo dee sanadka dambena dad badani ay ka soo qayb galaan oo lasoo dhiirigeliyo qurba joogga.
Qurba joogta halkan maxaad fariin u marinaysaa?
Wallaahi qurba joogta waxaan fariin u marinayaa meeshan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo qurba joogga maanta dalka annagaa u maqan. Xisbiyada qaranka Somaliland waxay ku wada abtirsadaan qaranka Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay ku abtirsataa qaranka Somaliland. Baarlamaanku wuxuu ku abtirsadaa qaranka Somaliland. Dee siyaasadda waxaa loogu talagalay in dee fikirkunbaa kala duwan, laakiin qarannimadu waa number one. In aan gacmaha iswada qabsanno oo aan ka shaqayno qaabkii qarankeena aan u dhisi lahayn, dhinacna qaabkii qarankeena uu heli lahaa ictiraaf buuxa. Yacni waxaan ka wadaa midnimo, waayo qurbajooggu waa inay gartaan waddanku wuxuu qiimaha uu ku leeyahay. Qof walbana debadda waxba kama aha haddaanu dalkiisa ku xidhnayn. Dalka iyo maxay ahayd, qulquljoogga iyo qurbajoogguna waxay isku wada yihiin qaranka Somaliland, way isu baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay qurbajoogga qaranka, qaranka, qaranka.
Shirkan muxuu shirarkii hore kaga duwan yahay?
Shirkani wuxuu shirarkii hore kaga duwan yahay, awal qurbajooggu dibadda ka joogi jireen. Waxaad arkaysa cabashooyin badan oo mar kasta ay noo soo gudbin jireen, annagu xitaa dibadda joognaa, hiboy kaadharkii baa nala siin waayey, kaadhar ma hayno. Laakiin maanta waxaanu ku jirnay guntii baan ku jirnay, kaadharkii bay wada heleen. 600 oo kaadho la sameeyey. Waxaan qirayaa in xabad kaadhi aanu hadhin. Qurba joogtuna dhammaanteed qof keliya too cabanayaanu jirin, ay wada heleen, aanu wada siinay. Shirkan aad iyo aad buu muhiim u ahaa. Waxaan leeyahay kuwa dambana sidaa iyo si ka wanaagsan ayaan rajeynaya.
Tahay qurba joogta caawa ka soo qayb gashay shirkan loo qabtay, adiguna waxaad ka mid tahay qurba joogta. Bal ka waran shirkan, muxuu shirarkii hore kaga duwan?
Marka hore magacaygu waa Hodan Axmed Faarax Mataan. Waxaan ka imi dalka UK, England, khaasatan magaalada Bristol. Wuxuu kaga duwan yahay kuwii kale, aad iyo aad buu uga organisation yahay ugana wanaagsan yahay. Nidaamka yani aan ku leeyahay wuu ka fiican yahay, wuuna ka aad iyo aad buu uga duwan yahay kii hore. Walaal, oo ahaantii waxaan rajaynayaa intaa ka dhiman qurbajoogana in la soo dhoweyn doono kana fiicnaan doono. Aad baan ugu mahadsan tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.